Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel walba aad naga daawanaysaan, si kasta oo inii soo gaarayaba muuqaalkeenna. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenna aad ku maqli doontaan fiidnimadan waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, waxaa lasoo warinayaa ninkii Lafta Gareen ahaa inuu kusoo wajahan yahay gudaha magaalada Baydhabo. Furumaha ugu horeeya ee dagaalka ayuuna markaani qayb ka qaadanaya. Ciidamada duleedka magaalada Baydhabo jooga ayuu doonayaa markaani inuu dhiirigeliyo. Shaatigiisa iyo tuutaha ayaa markaani loo diyaarinayaa, qorigii beerlaabka ahaa iyo sidoo kaleetaba 10kii wiil ee barbar soco laheedna durbo waa la diyaariyey. Eedeymo markaani loo jeedinayo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba isku milanka dagaalka iyo sidoo kale dabaabaadka culus oo magaalada Baydhabo waqti xaadirkani lagu sii galbinaya ayaa noqonaya kuwo markaani masiirka dowladnimada Koonfur Galbeedi dhinaca kaleeto u xoori kara. Hase yeeshee howsha adag ee markaani socota ayaa markaani waxaa laisla garaysta markii fadhi dheer oo shir saacado badan oo albaabada u xiran ay qaateen Lafta Gareen iyo sidoo kaleetaba wiilka sodoga uu u yahay ee markaani ninka la yiraa Taliye Shub ayaa la garaystay in Lafta Gareeni waqti xaadirkani oo gudaha magaalada Baydhabo soo aado si uu qeyb uga noqdo dagaalada kusoo cusboonaaday iyo culayska xooggan ee lasoo saaray ciidamada maleeshiyaadka ah ee Lafta Gareene uga tagay duleedka magaalada Baydhabo in markaani oo safka horeeto ka galo. Maxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay aragtay ee ciidamadani aadka u tirada badan ee waqti xaadirkani ay ku daabulayso Baydhabo ay ka damacsan tahay? Diyaaradihii dagaalka ugu badnaa ayaa markaani loo kicinaya dhanka Koonfur Galbeed, iyadoo markaani walaac xoogan halkaasi uu ka socdo. Dadka deegaanka oo la soo xiriiray telefishinka Bidhaan TV warqabadka ayaa markaani la warinaya in ay arkayaan gaadiid, hub iyo sidoo kaleetaba ciidamo dhowr ah oo Baydhabo aanan hore loogu arkin oo hadda soo buux dhaafinaya. Ganacsiyada qaar ayaa albaabada u xiran yihiin, kuwada qaarna aad bay u baqayaan, iyada oo markaani Baydhabo aanan soo gelaynin waxaba yaraatee qudaar iyo sidoo kaleetaba raashinka noocyadiisa kala duwan. Waxbarashadii iyo iskuuladii, waxbarashadii iyo caafimaadkiina gaabis weyn ayay markaani ku jiraan. Soo dhawaada saaxiibayaal, xogo iyo macluumaad ayaa markaani imaanaya, iyadoo markaani Al-Shabaabna ayn halkaasi ka marnayn, ay ka faa'iidaysanayaan saacad walba iyo xilli walbaba dagaalka ka dhacayo gudaha magaalada Baydhabo ee duleedka magaalada Baydhabo la isku hayo. Anigu waxaan Cabdiraxmaan, halkaa iga daawanaysana waa stuudiyaha dhexe oo magaalada Muqdisho ku leeyahay telefishinka Bidhaan TV. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Intaan u gudagelin, waxaa kaa codsanaya inaan ugu soo biirto, ka mid noqoto saaxiibada noo raacaya 50,000 oo subscribe. Aad baad umahadsan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Mar kale kula wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Wararka dhowaangalka ah ee na soo gaaraya ayaa la warinaya, daawadayaal, in Lafta Gareeni uu markaani kusoo wajahan yahay dhowaan inuu soo gaaro magaalada Baydhabo, xilli xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kale taba midda amni ee Koonfur Galbeedi ay weli ay kacsan tahay. Qaar ka mid ah taageerayaashiisa ayaana markaani tallaabadani kusoo beegista waqtiga ay soo jeediyeen eedeymo culus oo markaani ku saabsan weeraradii ugu dambeeyey ee Baydhabo ka dhacay in aan loo qaabeynin habkii loogu talagalay iyo sidoo kaletaba nidaamkii weerarkaasi loo qorsheeyey inuusan u dhicin. Dhalinyaradii aadka u tirada badneed oo halkaasi ku dhimatay ayaa lagu eedeynayaa farsamo xumo dagaalka iyo sidoo kaletaba go'aanka dagaalka iyo qadidada loo jeexay dagaalkaasi iyo howlgalka ee dagaalkaasi oo ahaa mid markaani ay ka gaabiyeen ragga dagaalkaasi horkacaya. Hadda laakiin Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareyni waa madaxweynihii horete ee Koonfur Galbeed oo laga eersaday ayaa hadda horkici doona ciidamada maleeshiyaadka ah ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, iyaga oo markaani helaya fursad dagaal iyo sidoo kaletaba dhiiragelin inaba aanan caadihin. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa lagu eedeynayay Cabdicasiis iyo qoyskiisaba inay Nairobi ku raaxaysanayaan, iyadoona markaani ciidamo aad u tiro badan oo duleedka magaalada Baydhabo ku sugan ilmahooda iyo xaasaskoodana ay hadda kala irdhoodeen, xaaladuna ay aad u adag tahay. Lacagihii iyo sidoo kaleetaba markaani Cuntooyinkay cunayaanna hadda uu gabaabsi xoogan oo markaani uu ku jiro, sida macluumaadka iyo xogaha markaani la helayo. Madaxweynihii horeete ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa lagu wadaa in uu markaani ku wajahan yahay magaalada Baydhabo, iyada oo markaani xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kaleetaba midda amni ee magaalada ay weli ay tahay mid xasaasi ah. Soo laabashada Lafta Gareene ayaa markaani kusoo beegmaya xili ay magaalada iyo sidoo kaleetaba guud ahaan Koonfur Galbeed ay ka jiraan xiisadaha siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kaleetaba eedeymo iska soo horjeeda oo la xiriira cidda markaani ka dambeysa amni darrada ka taagan gobolka, oo markaani xaalad adag ay gacmaha markaani ay la sii galayso gudaha magaalada Baydhabo. Qoraal ka soo baxay mid ka mid ah dadka taageera Lafta Gareene ayaa si adag markaani loogu weeraray kooxaha iyo sidoo kaletaba dhinacyada lagu eedeeyey in ay markaani la xiriir yihiin waxa lagu yeero markaani argagixisada kooxda Al-Shabaab ama eeyaha naarta, isaga oo markaani sheegay in uusan wax farqi ah u dhexeynin kooxdiisa iyo sidoo kaletaba xubno saran oo horay markaani uga tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo hadda la warinayo in ay dhaqdhaqaaq xoogan ay halkaasi ka wadaan. Cabdicasiis ayaa lagu eedeeyey in uu xiriir ballaaran la leeyahay kooxda Al-Shabaab, inta uu joogay Koonfur Galbeedna uusan la dagaalamin, deegaano ay ka qabsadeenna mar kaleeta dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gacanta ay usoo gelisay. Qoraalka ayaa sidoo kaleeta lagu sheegay in taageeraha Lafta Gareeni ay dhinacyadiisu ay markaani u aqoonsan yihiin cadow, iyada oo markaani loo jeediyey eedeymo culus oo ku saabsan falal amni iyo sidoo kaletaba mid siyaasadaysan inuu ka wado gudaha markaani Baydhabo iyo sidoo kaletaba nawaaxigeeda. Dadka reer Baydhabo oo midkaani la hadlay telefishinka Bidhaan TV ayaa xaqiijiyey inay markaani aada usoo dhaweynayaan ninka la yiraa Lafta Gareeni, sidoo kaleetana macluul xoogan ayay markaani dareemayaan, iyadoo markaani la galay xiliyadii markaani dabaylaha iyo sidoo kaletaba kuleelada. Qoraalka ayaa intaasi markaani lagu daray in uu markaani aaminsan yahay in weerarkii ugu dambeeyey ee Baydhabo ay labada dhinacba si wada jir ah uga markaani dambeeyeen, isaga oo markaani daliil uga dhigay qaraxyadii lagu weeraray xerada ciidamada Gorgor iyo sidoo kaletaba gaadiid la sheegay in markaani laga furtay dhinaca kaleeta ee markaani sida hadda xogaha lagu helaya ee Lafta Gareen. Hase yeeshee eedeymahani weli ma haystaan xaqiiqooyin madax bannaani, mana jiro war rasmi ah oo si cad markaani u xaqiijinaya in labada dhinac ay markaani si wada jir ah ee uga dambeeyeen weeraradii Baydhabo, iyadoo markaani Lafta Gareeni uu ku andacoonayo dagaalka gudaha magaalada Baydhabo ka dhacay in aysan qaadin kooxdiisa, ay qaadeen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kaletana dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa caddaynayso in kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaletaba maleeshiyaadkii Lafta Gareeni oo isbiirsanaya inay gudaha magaalada Baydhabo ay soo galeen. Arrintani ayaa kusoo beegmaysa xilli Baydhabo ay wajahayso xaalad amni oo walaac dhalisay, iyada oo markaani dhinacyada siyaasadeed ee Koonfur Galbeedi ay isku adeegsanayaan eedeymo iyo sidoo kaleetaba hadallo sii kordhinayo xiisada siyaasadeed ee inaba aanan caadihin. Tan iyo markii uu la wareegay Aadan Madoobe, magaalada Baydhabo marna maysan degin. Habeen kasto cabsida ayaa lagu jiiftaa, caruurta iyo sidoo kaletaba haweenka u nugul dhawaaqa rasaasta ayaa markaani laga bixiyey gudaha magaalada Baydhabo, iyagoo markaani la geeyey duleedka magaalada Baydhabo si markaani aanan rasaas kaleeto iyo dhawaaq kaleeto halkaasi aynan u kulminin. Sidoo kaleetana soo laabashada Lafta Gareeni ayaa sidaasi darteedii noqon karta tallaabo siyaasadeed oo saameyn ku yeelan karta jihada xaaladda Koonfur Galbeedi, gaar ahaan iyada oo markaani magaalada ay weli markaani ka jirto kala aragti duwanaansho siyaasadeed. Su-aalaha ugu waaweyn ay qorayaan warbaahinta ugu waaweyn ee afka Ingiriiska iyo Carabiga ku baxa ayaa markaani waxaa la warinayaa: Lafta Gareeni muxuu markaani kala kulmi doonaa Baydhabo? Soo laabashadiisuna ma sii kordhin doontaa Xiisadda siyaasadeed mise waxa ay furi doontaa waddo cusub oo wadahadal ah? Sidoo kaleetana, yaa markaani dhab ahaan ka dambeeya weerarkii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo ka dhacay? Jawaabaha qaar waxa ay sheegayaan oo su-aalahani furaya ayaa markaani muhiim u noqon doona fahamka xaaladda amni ee magaalada iyo sidoo kaleetaba jihada uu markaani qaadi doono khilaafka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ee waqti xaadirkani si laba qarxaya. Hase yeeshee, soo laabashada Koonfur Galbeedi Lafta Gareeni, Aadan Madoobe oo u diyaar galoobay inuu markaani xoreeyo deegaanada maleeshiyaadka ay ku sugan yihiin Al-Shabaab oo hanjabaadii ugu weyneed markaani usoo dirayo gudaha magaalada Baydhabo, xaalad adag oo ka taagan gudaha magaalada Baydhabo, iyo sidoo kaletaba barakaci oo markaani si laba jirbaarmayo iyo markaani macluul adag oo laga soo warinayo gudaha magaalada Baydhabo. Wixii nagu soo kordho oo xogi iyo macluumaada waxaan kusoo tabin doonaa wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.